Dadka farafaraynaya, anigu ma doonayo inaan culamo ahaan wax ka sheego, rag badan baanu saaxiibo nahay, laakiin anu wuxun baan maanta markhaati ka ahay ragga ugu maanta taaga bahasha dowladnimada waa la kala yaqaanaa. Nimankii Subeer waan usoo koriyo 100% iyagaa aqoonsiga garab taagay, shacab iyo shacab ahaan iyo culamo ahaan iyo dhammaantooda may kala hadhin. Sida imanka kuwa Soomaaliya imtixaanka ku dhacay, Ilaahay intuu nasri inoo keenay ayay dhammaantood wada muraabta. Tolo waxaan is idhi 34kii sannadood aynu qaylinayna uun waxay maanta dareemeen, maxay u dareemi waayeen? Nin 34 sannadood qaylaya maanta ka dhigan inay maanta wax raadsanay. Waxay iska dhaadhiciyo weligood la aqoonsan maayo. Waxay iska dhaadhiciyeen haddii beriga galbeed laga gooyo waxba. War aqalkaagu hadduu soo haro, niman baa adduunka ka soo baxay ku aqoonsanayo, cidna kugu xidhay. Gurigeena guri khayr la Allah ka dhigo, kii lagu barakooba Allah ka dhigo. Anigu waxaan wax badan ka garanayaa, si gaara saaxiibu lahay inanka aabihiiyo 100% waxaan markhaati ka ahay qof inuu bini aadamku hadduu karaamo leeyahay karaamo leh oo qiimo lo qayim leh. Ilmahoo dhalayna waa saasoo kaleo waa hidow. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, alxamdulilah, guri khayr la Allah ka dhigo. Waxaa ugu muhiimsan uun inaanu markhaatina ka noqono. Waxaa kaloo cajiiba oo aad iyo aad u cajiiba oo milyuun mara in Ilaahay la mahadiyaa. Daqiiqada ka hor ajaanabi bay ka lahaayeen, haddana dadka iyaga isugu dhow. Waa xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala, waxyaalaha kelinimada uu leeyahay ee fasaxa uu bixiyo cidna aanay ka daba hadli karin. Taasina aad iyo aad bay doonaysaa inaan maaragtay Ilaahay ugu mahadino subxaana wa tacaala. Bulshada qeybaheeda kala duwan had iyo jeer Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida culummadu inoo sheegeen inuu sheekh meyi in guurka la dhiirigeliyo, ummaddiisu noqoto mid taran uu ku faana leh ambiyadu markay maalinta qiyaame yimaadaan. Taas inaynu dabaqno, aynu wanaajino, aynu fududaynana waa muhiim. Berigii hore waxaan ka caban jiray, war waxba fududayn mayna, maalinta gabaadka iyo yaradkaba waanu badinaynaa. Laakiin waxaan ogaaday imanka inuu xadkii kasii baxayo, dadka taageersan maahana bal hoos loo dhigo. Imanka shandada waaweyn buu maraya, shandadaaba ka qaalisan lacagta la keenayaba. Marka halkaasna kudheed in hoos loogu fiirsado, dhalinyarada aan aada loogu sii cuslayn ayay aada muhiim u noqonaysaa. Guud ahaan labada raas, maasha Allah, hadaad iyo aad u maanteena taariikhda ku dheeraateen inuu Ilaahay isukiin barakeeyo, isciisayseen, annana waad igu waafaqsanay. Allah isukiin barakeeyo, daa xadaarad iyo madaxnimo iyo ilbaxnimo noqoto, iyo haddaa sidiina kale isaga hesheen, keligiina isku ekaanina, ummadana wuxu qaybiyo. Waxa la yidhaha waa dad xadaariyiina, markaa reeraha kalena wax ka siiya insha Allahu tacaala, si taranta dadka uga wada faa'idaystaan ee ummadda uga keligiina isku noqnoqonina. Marka wixiiba ka dambeeya ummadda maaragta cadaalad sameeyo, dee maaragta kala balaariya, waayo waxaa lagu xantaa reeraha xadaarada, ilbaxnimada iyo maaragtay madaxnimadaba waa lagu xantaa. Marka dadkana qaybaha Ilaahaydi siiyana wax ka siisaan. Waa idin hambalyeynana. Hadduu Ilaahay bini aadamku wuxuu Ilaahay siiyo, waxa ugu muhiimsan in waxa nicmadu Ilaahay siiyana la isxasada walaalkaa aada uga raali noqotid. Sida imanka kuwa Soomaaliya imtixaanka ku dhacay, Ilaahay intuu nasri inoo keenay ayay dhammaantood wada muraabta. Tolo waxaan is idhi 34kii sannadood aynu qaylinayna uun waxay maanta dareemeen, maxay u dareemi waayeen? Nin 34 sannadood qaylaya maanta ka dhigan inay maanta wax raadsanay. Waxay iska dhaadhiciyo weligood la aqoonsan maayo. Waxay iska dhaadhiciyeen haddii beriga galbeed laga gooyo waxba. War aqalkaagu hadduu soo haro, niman baa adduunka ka soo baxay ku aqoonsanayo, cidna kugu xidhay. Marka taana Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Dadka farafaraynaya, anigu ma doonayo inaan culamo ahaan wax ka sheego, rag badan baanu saaxiibo nahay, laakiin anu wuxun baan maanta markhaati ka ahay ragga ugu maanta taaga bahasha dowladnimada waa la kala yaqaanaa. Nimankii Subeer waan usoo koriyo 100% iyagaa aqoonsiga garab taagay, shacab iyo shacab ahaan iyo culamo ahaan iyo dhammaantooda may kala hadhin. Dadka maanta hogaaminaya bulshadoodii waxaa la moodaa inaanay wax badan dowladnimada ka aqoon. Oo arrimanka bahasha bilaa aynu bilowneen, anu waxaan ku talin lahaa, war wax mas-uuliyadda naynoo dhibiyo farafaraynta badan aan ka dayno oo dadka kale aan uga dambayno. Bilahi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dadka farafaraynaya, anigu ma doonayo inaan culamo ahaan wax ka sheego, rag badan baanu saaxiibo nahay, laakiin anu wuxun baan maanta markhaati ka ahay ragga ugu maanta taaga bahasha dowladnimada waa la kala yaqaanaa. Nimankii Subeer waan usoo koriyo 100% iyagaa aqoonsiga garab taagay, shacab iyo shacab ahaan iyo culamo ahaan iyo dhammaantooda may kala hadhin. Sida imanka kuwa Soomaaliya imtixaanka ku dhacay, Ilaahay intuu nasri inoo keenay ayay dhammaantood wada muraabta. Tolo waxaan is idhi 34kii sannadood aynu qaylinayna uun waxay maanta dareemeen, maxay u dareemi waayeen? Nin 34 sannadood qaylaya maanta ka dhigan inay maanta wax raadsanay. Waxay iska dhaadhiciyo weligood la aqoonsan maayo.
Waxay iska dhadhicin haddii beriga galbeed laga gooyo waxba. War aqalkaagu hadduu soo hadho, niman baa adduunka ka soo baxay ku aqoonsanayo, cidna kugu xidhay. Gurigiina guri khayr la Allah ka dhigo, kii lagu barakooba Allah ka dhigo. Anigu waxaan wax badan ka garanayaa, si gaara saaxiibu lahay inanka aabihiiyo 100% waxaan markhaati ka ahay qof inuu bini aadamku hadduu karaamo leeyahay karaamo leh oo qiimo leh, qayim leh. Ilmahuu dhalayna waa saasoo kaleo waa hidow. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, alxamdulilah, guri khayr la Allah ka dhigo. Waxaa ugu muhiimsan uun inaanu markhaatina ka noqono. Waxaa kaloo cajiiba oo aad iyo aad u cajiiba oo milyuun mara in Ilaahay la mahadiyaa. Daqiiqada ka hor ajaanabiga kala haayeen, haddana dadka iyaga isugu dhow. Waa xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala, waxyaalaha kelinimada uu leeyahay ee fasaxa uu bixiyo cidna aanay ka dabaadli karin. Taasina aad iyo aad bay doonaysaa inaan maaragtay Ilaahay ugu mahadino subxaana wa tacaala. Bulshada qeybaheeda kala duwan had iyo jeer Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida culummadu inoo sheegeen inuu sheekh meyi, in guurka la dhiirigeliyo, ummaddiisu noqoto mid taran uu ku faana leh ambiyadu markay maalinta qiyaame yimaadaan. Taas inaynu dabaqno, aynu wanaajino, aynu fududaynana waa muhiim. Berigii hore waxaan ka caban jiray, war waxba fududayn mayna, maalintaa gabaadka iyo yaradkaba waanu badinaynaa. Laakiin waxaan ogaaday imanka inuu xadkii kasii baxayo, dadka taageersan maahana bal hoos loo dhigo. Imanka shandada waaweyn buu maraya, shandadaaba ka qaalisan lacagta la keenayaba. Marka halkaasna qudheeda in hoos loogu fiirsado, dhalinyarada aan aada loogu sii cuslayn ayay aada muhiim u noqonaysaa. Guud ahaan labada raas, maasha Allah, hadaad iyo aad u maanteena taariikhda ku dheeraateen inuu Ilaahay isukiin barakeeyo, isciisayseen, annana waa idigu waafaqsanay. Allah isukiin barakeeyo, daa xadaarad iyo madaxnimo iyo ilbaxnimo noqoto, iyo haddaa sidiina kale isaga hesheen, keligiina ha isku ekaanina, ummaddana wax u qaybiyo. Waxa la yidhaha waa dad xadaariyiina, markaa reeraha kalena wax ka siiya insha Allahu tacaala, si taranta dadka uga wada faa'idaystaan ee ummadda uga keligiina ha isku noqnoqonina. Marka wixiiba ka dambeeya ummadda maaragtay cadaalad sameeyo, dee maaragtay kala balaariya, waayo waxaa lagu xantaa reeraha xadaarida, ilbaxnimada iyo maaragtay madaxnimadaba waa lagu xantaa. Marka dadkana qaybaha Ilaahaydi siiyana wax ka siisaan. Waa idin hambalyeynana. Hadduu Ilaahay bini aadamku wuxuu Ilaahay siiyo, waxa ugu muhiimsan in waxa nicmadu Ilaahay siiyana la isxasada walaalkaa aada uga raali noqotid. Sida imanka kuwa Soomaaliya imtixaanka ku dhacaye, Ilaahay intuu nasri inoo keenay ayay dhammaantood wada muraabta. Talo waxaan is idhi 34kii sannadood aynu qaylinayna uun waxay maanta dareemeen, maxay u dareemi waayeen? Nin 34 sannadood qaylinaya maanta ka dhigan inayn maanta wax raadsanay. Waxay iska dhaadhiciyeen weligood la aqoonsan maayo. Waxay iska dhaadhiciyeen haddii beriga galbeed laga gooyo waxba. War aqalkaagu hadduu soo hadho, niman baa adduunka ka soo baxay ku aqoonsanayo, cidna kugu xidhay. Marka taana Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Dadka farafaraynaya, anigu ma doonayo inaan culamo ahaan wax ka sheego, rag badan baanu saaxiibo nahay, laakiin anu wuxun baan maanta markhaati ka ahay ragga ugu maanta taaga bahasha dowladnimada waa la kala yaqaanaa. Nimankii sugan waan usoo kordhiyo 100% iyagaa aqoonsiga isgarab taagay, shacab iyo shacab ahaan iyo culamo ahaan iyo dhammaantooda may kala hadhin. Dadka maanta hogaaminaya bulshadoodii waxaa la moodaa inaanay wax badan dowladnimada ka aqoon. Oo arrimanka bahasha bilaa aynu bilownay, anu waxaan ku talin lahaa, war wax mas-uuliyadda naynoo dhibiyo farafaraynta badan aan ka dayno oo dadka kale aan uga dambayno. Wilahi, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.